Gudoomiyihii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibada soo dhoweyntani oon loo kala hadhin ayaa halkaasi ay ku soo dhoweeyeen salaadiin, uqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu jira gobolka Gabiley oo warkacayo xubno ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale xubno ka mid a safiirada dalka. Waxaana halkaasi gureynba hadalla soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley oo dhammaantoodba soo dhoweeyey siyaasi Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib oo saameyn badan ku leh gobolkani Gabiley. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo xubno ka mida safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays, Fuwaad Kaamil Ciise safiirka xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub iyo xubno kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey Master Xabiib oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warshaduhu, maayarka magaalada Gabiley iyo Cali Cas oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Xabiib oo maanta aynu xafladiisa halkan u fadhino kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay mudane, waanu ku tabaynay, waan ku sugaynay, ku soo dhawow xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow.
Ku soo dhawaynaynaa Maxamed Xabiib. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii daryeelka, xisbigii daacadda, xisbigii cadaaladda. Welcome baan ku leenahay.
Maanta xafladan aynu joogno waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku soo dhawaynaynaa, sooma dhaweynayna, wuxuu joogaa magaaladiisii iyo waddankiisii aan uga hor nimid Maxamed Xabiib. Run ahaantii, runta marka laga hadlo, waa haliyey Somaliland, marka labaadna waa haliyey ka dhashay gobolka Gabiley oo horseed ka noqo. Annaguna haddaan nahay cuqaashii iyo madax dhaqmeedkii gobolka Gabiley, diyaar baan kuu nahay inaanu kula shaqayno oo aanu kaala shaqayno howlaha. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa.
Ku gabagabayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ku soo dhawow Xabiib, safiirka soo dhawow.
Runtii waa ii farxad maanta aniga laftayda inaan kala soo qayb galo xafladan uu maanta xisbiga Kulmiye ugu biirayo Master Xabiib. Waxaa kaloo maanta ugu mahadnaqa Master Xabiib haddii fikirkiisa caafimaadka qabaa uu gartay in hoggaanka dalku u baahan yahay inuu mar labaad xisbiga Kulmiye ku soo noqdo oo Muuse Biixi Cabdi dalka hogaamiyo, inuu fikirkiisa ku gartayna saaxiibka waan uga mahadnaqaya garashada.
Waxaa kale oo Xabiib aad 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 ugu suntan yahay, inkastoo la jeclay inaan uga sheekeeyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay wakhtigaa gobolka, ee ka mid ahayd arrintii galbeeda ka dhacday, sidii uu u maareeyey oo u maamulay Xabiib, taariikh fiican u galay Xabiib.
Waxyaabahan aad uga xusuusta waxaa ka mid ah ee micnihi aan aad u jecelahay inaan kolley magacaabo, waxaa ka mid ahaa biyaha magaalada. Waxaa kaloo ka mid ahaa iyaduna cusbitaalkii Gabiley dhismihiisa oo waqtigaa jirtay iyo qurbajoogii, labadaba Xabiib active ka ahaa, dhagax dhigii jaamacadda.
Axmed oo Cabdi Xabiib waxaynu ku soo dhawaynaynaa inagoo bulshadii Gabilaya oo isu duuban ku biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddii uu qurbaan kaga soo biiray inuu xafladdii u horreeyey uu gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray uu gobolkiisii ku qabtana waanu uga mahadcelinayna. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sidii hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaa sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Si yareeday naga dhigay maanta way dhammaystirantay. Kol hadduu Xabiib inoo yimiday way dhammaystirantay. Waa Kaamil sheegayna gobolkaa Gabiley yaa lagu soo habsaamin. Xabiib baa u dambeeyo, isna waa kaa maanta jooga. Yaa gobolka lagu soo habsaamin. Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa kaadh qaadashada iyo Muuse aynu u codayno. Ma wax kale aynoo hadhay? Intaas aynugu hadhay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, farxad iyo qiimo weyn bay noo tahay.
Aynu u fadhinaa waa inaynu soo dhowayno walaalkeen Xabiib, badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley. Ku soo dhowow gobolkaagii, xusbigii Kulmiye, doorasho la gelayo, ololo bilaabaya, nimanbaa meelaha beebeesheeya ka yaridinaya madfacaagii madfacaagii. Waxa shaashadaha Layska arka ka daawaday wasiirkeennii hore ee gobolkan ka soo jeeday ee Abiib Diiriye Nuur oona waxaan u sii socdaa Waddani. Midh baa nimay oo idiin sheegaya, horta waan ka xumahay. Gaariya wuu mahmaahay, wuxuu idhi saddex afmaalo haddaad aragtaan weligiin ha rumaysanina buuri. Allah u naxariista maanta inaga hooseeya. Wuxuu idhi ninka Maxamed Xaashi Cilmi laydhaa waa wasiirkeennii hore ee maaliyadda. Wuxuu idhi haddaad aragtaan buuri Maxamed Xaashi Cilmi oo muxaafid ah haddaad aragtaan weligiin ha rumaysanina. Cindalaahiga waa mucaarid. Haddaad aragtaan buuri Abiib Diiriye Nuur oo mucaarid ah weligiin ha rumaysanina. Xagga cindalaahiga waa muxaafidun amaha sii socdee, horta cindalaahiga waa muxaafidun.
Odaygii xisbiga, gudoomiye, odayga xisbiga, hogaamiyaha guud ee qarankeenna, anoo afkiisii ku hadlaya, waxaan leeyahay Maxamed Xabiib, ku soo dhowow xisbigii midnimada, cadaaladda iyo horumarka. Waxaan ku leenahay gacmo furo ku soo dhowow. Runaantii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusiib siyaasadeed, oo xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaantiin waxaan leeyahay maanta waa inoo farxad inaynu soo dhaweyno inankeenii ku sumadnaa horumarka siyaasigeenii. Waxaan leeyahay inaynu soo dhaweyno wuu inaga mutaystay, sababtay tahay halkuu inoogu soo jiray baynu xasuusanahay. Maanta u malayn maayo in Muuse shuruud loogu xidhayo Gebile. Gebile maanta Muuse waa ka bilaa shuruud. Gobolkiisii waa gobolkii Kulmiye uu caanku ku ahaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba dadaal baa laynooga baahan yahay.
Maxamed Xabiib qiimaha uu ku leeyahay gobolkan mid yar baa idiin sheegaya, mid waan isla wada ognahay. Aniga Sakari ahaan 2007-dii ayaa waxa igu yidhi Maxamed Sakariyow, caqlaan kugu tuhmayaa, karti baan kugu tuhmayaa, waa inaad u shaqaysaa gobolkaagii. Ilaa heerkaa maanta aan safiirka marayo, jihayahaygu amba diiraddeedu wax weyn Maxamed.
Mudane Maxamed Axmed Cabdi Xabiib oo ah aabbihii horumarka gobolka, aabbihii waxqabadka gobolka Gabiley, aabbihii wax wada qabsiga iyo isu tashiga baray gobolka. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin reer Gabiley oo sida fiican ay u soo dhaweysteen gobolka cagaaran. Laga yaabaa in la yidhaahdo diyaaraddii Xabiib way soo duusheen, talow halkii tegaysaa? Meeshay degtay waa ku soo dhaweyn reer Kulmiye, waa meel kale. Halka ay degtaba, goobta ay fadhiisataba waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay adigu naga horreeyo, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa.
Anigu shaksi ahaan waxaan go'aansaday inaan la shaqeeyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda wixii taa tamartayda. Waxaana inoo ballanaa haddaynu dadweynaha reer Gabiley nahay, cid kursigu waa qadar oo ninba mar buu fadhiyaa. Intaa hareeraha iga taagan, ha noqoto maayir, ha noqoto barasaab, ha noqoto afhayeenkeena madaxweyne, ha noqoto wasiirkeena gobolka, in lala shaqeeyo. Annaguna waa la shaqaynaynaa, in garbaha gacmaha la isqabsado. Waxaan in yar u noqonayaa ammaantii badnadii la isiiyeyna waan idinka guddoomay, laakiin ma wadi leeya idinkaa leh. Waxaan leeyahay markaa Somaliland ha noolaato.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.